Aan cid walba ka keenay, codadka la ii soo tiriyey, haddii kartoon wax ka bedelayo, tan qaad. Somalilandta aan hantay ee tacab iyo dadaaliga galay iyo codka iyo qarashka iyo maalka iyo beelaha i wada taageeray oon 90% Somaliland haysto, haddii 90-kii zero laga dhigayo, tanqaad. Qaran inaanu jirin tanqaad. Ee lagu kala faraxashay taaqaad. Ciddii waxaa kartoonka lasoo walaaqay sheegi laydnaa, adigu soo tilmaam. Waxaan idinku dhaaranaya oo Ilaaha iga sarreeya ee kownka iska leh, Rabbanaa wa rabba aabaa'ina la weli, in magaalada Hargeysa dekada iyo madaarka iyo madaxtooyada inta u dhaxaysa 8 saacadood ajaanibkay nagala joogaa dalka kaga baxaya. Waa maqlaysaa? Awood wixii beeshani ay leedahay aan 40 sanood dambe la fadhiyeynin, gudaha magaalada Hargeysana ku jiraan, inta kalena gudaha ugu soo gelayso, inay noqonayso sidii Laascaanood, dagaal magaalo oo aan baybay iyo kaare saaka laynaga qaaday wax ka taraynin. Ku bishaarayso Somalilandta kartoonka keenaysa waa tii jabtay 25-kii August. Ciidan, baybay, haybad, sumcad, gorayo huuqlayn iyadoon jabinna ninkii usoo ambabaxay baan ahaa, iyadoo dhisan oon baybaygii iyo dhishiikihii midna lala hadhin ninka diyaar u ah baan ahaa. Bentiina weeye taa faafiya, ha ii soo gudbinina. Kartoon baa sidan la yidhi, meel baa halkan la mariyey, meel kale halkan ka dhacday, halkan saasaa la samaynaya. Tartan baynu isku ogeyn, 80% anigaa wataa, anaa wata. Sabab maad marka iigu soo gudbisaa oo aad iigu soo qoraysaa kartoon airportka laga soo dejiyo lama sawirayo? Who cares kartoon? Who cares? Subaxa baara guurtida kartoonku dabadooda dhaxanta u dhigayso iyo subaxa madaar kartoon laga soo dejinayo, kartoon hayla daba soconin. Rag kartoon ma kala saaro, rag waxa kala saara tartan iyo cod. Habar Jecle xoolaheedina lagama dirin, Subeer Awalna lagama dirin. 12 sano Cigaala iyo toddoba Axmed Yuusuf Yaasiina iyo toddoba Muuse Biixiya ambasador baan ku khudbaday. Anaad leedahay saaka anoo 80 sitaa lagu diraya. Man anta waman abuk? Ka ii keenaya iyo kala wareegaya, I have no interest because qorshaa iiga yaalla. Nin bilaa qorshe ku socda yaalla, nin bilaa qorshe ku socda yaalla, nin bilaa qorshe ku socda kartoon ka sii jeedso, sii jeedso. Waxaan tartan iyo dimuqraadiyad iyo doorashada dalka ahayn ka jeedso. Annagaa idin leh. Maxaa u sawiranaysaa? Waay aad u sawiranaysaa madaarka kartoon ka soo degaya? Waay aad u dabagelaysaa guri kaadh daantaa ka socdo kaadha lagu daabacayo? Who cares? 900 oo cod baa lagu tartamaya. Sagaalkii boqol boqol baan soo xadireen, 800 baa inaga dhexeeya. Sideedii boqolna waa Somaliland, waa Habar Jeclada codkay siisay, waa Gadabursiga codkay siiyey, waa Arabka codkay siiyey, waa Ayuubka codkay siiyey, waa Somalilandta gebigeeduba codkay siisay. Markaa siduu ninii boobi karaa? Man anta waman abuk? Dee raqaaqdeedii laga seexan waayey. Gacan Libaax baa ka sheekaynaysaan. There is no Gacan Libaax. Gacan Libaax garayo xuquuqlayn bay ahayd, ururo ma jiraan bay ahayd. Tani waa quusgoyn. Tunnelka halka aad arkaysaan waa mugdi, albaabka kale la furaana waa mugdi, daaqadda halkaa laga furaana waa mugdi. Saad adna kartoon ka sheekeynaysaa. What do you think? Which Somaliland baynu ka wada hadlaynaa? Somaliland ka wada hadlaynaa waa tii urur iyo xisbi iyo Ciro iyo Wadani iyo laan midna ma jirayso. Nin waliba guriga hooyadii buu ku xadhoonaya. Ninkii kartoon beena sitay iyo ninkii serial number samaysanaya, yadkhul ilaa beyta abi. Maaha xanaaq, waa kelmada xaqaan idin lehay oon beeni beentu xaaraan ka tahay oo wallaahi munaafiqna mihi. Hadda maqlaysaan buurta Gacan Libaax, madaxtooyada Gacan Libaax markaad fadhido, markabka dekada yaala daawadaa laga ahaa, alaabtii taalayna dekada iyo markabka iyo DP walba way muuqatay. There is no DP World, there is no madfac, wax dhacayaa ma jirto. Joog. Madaxtooye cid tegaysaana ma jirto. Joog. Idina waa qaylinaysaan ilaa iyo alaankan, idinkoo caruur laya Gacan Libaax ay daba socdaan kuwa saaka kartoonka iga sheekaynaya, iyagoo carruur laya Gacan Libaax daba socdaan. Gacan Libaaxna control baa lagu hayay. Oodweyniya meelahana ororodiya deegaanada xaafadda control baa lagu hayay because light baa ka muuqday tunnelka dabadiisa. Intaa in looga laydhaa muuqatay in doorasha dalka ka dhacdo. Saaka laydhka muuqanayaa muxuu yahay? Answer the question. Caqli yar.
Laydhka saaka ii muuqdaa muxuu yahay? Waa dam. Ilaahay baa Somaliland markaa dam ka dhigay, iyadana way la damaysaa bicisatihi wa bikaraamati rabbi alcarshi alcadiim. Calamka iyo caasimadda anigoo aan leeyahay afar awoweygaga aasayiin, laydhka u dameeyaa by 8 o'clock. Ninka kartoon la meeraysta iyo ninka serial number la meeraysta. Hadday taasi dhici weydana, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland biyahan uu dhaaminayna. Anoo afka ku hadlaya Ayatullah Khumeyni beeshana, waxaan idinku dhaaranayaa inaan biyoolaha qaranka noqdo oon dooxa magaalada Hargeysa dadka u nadiifiyo ayaan idinku dhaaranayaa. Haddii by 8 o'clock leydhkuna shoog geli waayo, sabadda suuqa Hargeysa ee waayahayo wakhtigu dhisayna ay ragna geli waayaan, gudaha magaaladana la isugu geli waayo, gaari magaalada ka shaqeeyaana ma jiro, xaafad xaafad u tallaabaysaana ma jiro by 8 o'clock. Diyaaradda u dambaysana 9 o'clock bay dalka ka kacaysaa habeennimo. Waagu isugu keen bari maayo. Qorshaheedii raggeedina gudaha magaalada Hargeysa ay ku jiraan. There is no Burco, there is no Ceerigaabo, there is no magaalo kale. Waa dekada magaalada Berbera, airportka caruurta kaa ku filan iyo saddexda saldhig jamaahiirtaa ku filan oo diyaara, qorshahoodu sii diyaarsanyaen. There is no internet. Internet wax laga sheekeynaya, internetku ragga xiniyahoodana ma joojiyo, qoriga Hargeysa dhex yaalana ma joojiyo. Diyaar bay yihiin raggii silsiladaha sidaa ugu tuurayay shoorka laydhka, ijiinadana baktiinayay baa Hargeysa ka diyaara. Som property raggii daminayay baa Hargeysa ka diyaara. Ijiinada magaalada raggii dam ka dhigayay baa ka diyaara. Shoog magaalada raggii gelinayay baa ka diyaara. Siliga gurigaaga haddaan laydhku iyo shoogu kuugu iman, sheeka xumada joojaan ku idhi. Haddaa maqlaysaa, salaanadii banaanka loogu korayay labada silsiladood shoodhka la isugu qabanayay ayaa diyaara. Taasna waa laydhka laysu baktiisanaya, waaga isugu kembaryaya jamhuuriyad qurux badan oo la iswaraysanaya. Laascaanood gudaheedaana la geli waayay. Tanna waa magaalo ka weyn Laascaanood. Haddii maskuna madaxa ka dhinto, gunnimo la wada leeyahay 40 sanood dambe wallaahi inaanan qaadanaynin. Anoo 35 sano Somaliland laygu xukumayay, wallaahi inaanan 40 sano oo dambe kuyuu ku jiraynin. Wallaan idinku dhaartay, Isaaq gunnimo la wada leeyaan la qaadanaya, kaligay gumoobi maayo. Haddamay maqlaysaan? Gunnimada la wada leeyahayna waxa weeye nin waliba inuu xiniyihiisa Daarood iyo Hawiye dhex cararo, cawli jabtaya, oo kabna la qaado kabna la laadiyo. Beenna igama aha, ma baali xoofteeyo. Indhihiina macallina horena macallin u ahaa. Ilaahay ergafow kaa keena se kaagama tago. Ha odhan waad baali xoofteynaysaa. Qaar horuu Ilaahay indhihiina ku tusay maxaad samayn kartaabaa suuqa ka baxday. Hay odhanin waad baali xoofteynaysaa, waayo suuqa tamaashiir baan kaga masaxay. Maxaad samayn kartaa? Rag baana maantoo kale yidhi hay odhanin, hay odhanin, hay odhanin. Shan gobol baan deganaya. Booramana waa madax banaanto, waa tagtay. Hartina deegaanadiisiibuu haystaa. Waa iyo cidda kartoonka leex laga boobaya wax loo samaysanaya. Waa iyo man anta waman abuuk. Haddaa maqlaysaa? Hargeysana anigaa leh. Shan awow baa ku aasan. Waa yaryahay nin shantiisa awow ku aasan yihi. Runwayga airportka Xareed baa ku aasan, waa Maxamuud Xuseen Cali Xareed. Man anta waman abuuk. Ninkay markaa iga sheekaynaya dal iyo dowlad iyo qaran, cidna igagama hanti badnaa, cidna igagama adduun badnaa. Haddaa maqlaysaan? Laakiin daar waa la dhisaa, quluubta dadweynaha lama dhiso. Cid qaadanaysaa ma jirto beeshan caaqilka u ahay. Madax dhaqameed odhan karaa waa nabadgeliya ma jirto. Ilaahay baa qaawiyey. Shalayna ninkii nabad yidhi waan qaawiyey, iyagoo taagan bay shacbiga iyagu qaawiyey, jamaahiirtu qaawisa. Bartaa fadhiya wuu qaawan yahay kaasina. Doorkana ma qaawanaa, laakiin naftiisu halis ku yahayba. Haddaa maqlaysaa? Nina fooq kasoo toosi maayo, ninna nabadgelyo ku seexan maayo. Jamhuuriyad jirtaana ma jirto. Shakigii lacagta loo laalaabtay saaka dalkuba u daldalan yahay ayaa Ilaahay rumaynaya. Yaa jilicsanaya markaa la boobaya? Ma qaadeen intaa? Qaada, anaa idinku idhi. Maan qosleen haddaanan intaa ogeyn. Ma qayliyan 12 sane haddaanan intaa ogeyn oonan diyaarin. Do you think inaan badaluu iska daba socdo? I'm here. Expectationka dadweynahayguna wuxuu gaadhay dadkan caaqilka u ahay darajadii ugu sarreysay.
Shoogga iyo markaan isla helo hadal doqoniimaa la waxa weeye laydhka minus iyo plus oo istaabtay, laydh baa laga helaa. Iftiinso walaa, iftiinso, iftiinso. Unexpected shock baa dhacaye, iftiinso. Bari iyo galbeed saaka way dabaaldegayaan oo inay kursigii gacanta ku hayaan bay u dabaaldegayaan. Ka kartoon walaaqanayo, iftiinso. Xinaf doorashaad maqashay, xanuun doorasho haddaba dareen annagaa kule. Marka maxaa annaga nooga sheekeynaysaa? Kartoon baa lasoo dejiyey iyo kaadhar baa serial la qoranaya. Hor ololaha noo wada, annaga serial wax nagama gelin, kartoonna wax nagama gelin. Hanoo hay keenin aniga kartoon. Libaano meed maqashay kartoonka? Hay keenin kartoon, doqonnimo hay keenin. Kartoon waa boob. Hay keenin serial number baa la qoranaya. Don't bring it on me. Maqlaysaa? Kartoon baa la keenaya. Caaqil, arrintaasa iga diyaaray dhe. Maalinta kartoonkaa la walaaqdo maxaa iga diyaaray dhe? Caaqil, iweydi waxaad qabanayso. Maxaan qabtaa dhe maalintaa? Ha nin baad kartoonkiisa joojinaysaa? Ma nin baad serial number haddii la isboobaya, ma nin baad boobkiisa joojinaysaa? Haddii la iswalaaqayo sidee laguu boobi karaa? Saaka Habar Jeclaaba cod ku siisay. Dalku waa saddex veto power. Garxajis baa number one, Habar Jecla, Habar Awal, laba dhinac isu raacay. Gobolkii Gadabursina uu joogaa, 80% Arab baad haysaa. Akisha, Madigaan, Gahayle, Madhibaan, Muse Dheriyo, ummadii o dhan baa diyaara. Ololaha campaignku waa number one, waa laga soo dareera, xabaal buu dul fadhiya. Xayawaan baa tay markaad ka sheekeynaysa waa layboobaya. Nacalaa shaytaan ku yaala, wixii jilicsan oo dhan hala boobo, yaa loo naxariisan. Hanaa kule doqonnimadoo dhan la col baana. Wixii jilicsan ha la boobo, yaan loo naxariisan. Madaar iyo dekad baa laga soo dejiye kartoon iyo warqad. Naftii jilicsan ba ha la boobo. Yaa noo sheegaya marka annaga waa lagu booba? Waxmaad helin. 80-kaagi baa zero isu bedelay. Waayo qofka noo sheegaya? Iminkaan idinku celinaynaa, goosto qaato. Waayo cidda noo sheegaysaa? Waayo balad Cirre usoo dhiiba inuu noolaado, balad Caddo Gudow soo dhiiba inuu noolaado. Idinku afkiina iska daaya, bal Cirre usoo dhiiba inuu gurigaa biibsiga nabadgelyo ku seexdo. Stupidity. Baladkaan Caddo Gudow soo dhiib. Balood intaad guddigood meel isugu yeedho, madaxdhaqameedka Garxajis iyo salaadiintooda iyo cuqaaladooda iyo diimahooda iyo awtaadooda qol ku xaraaya usoo dhiib. Kartoon baa saba laga soo dejiyo, khalli waliyo 80 baa zero isu bedelay. Wixii jilicsan hala boobo oo kartoona loo soo qaato. Qof dambe markaa Garxajisa qodobkaana saasaa ku xidho, nerves baan ka qaadaa. Qof dambe oo aniga iiga sheekayn karaa ma jiro. Kartoon beeribod ka soo degay, Jigjiga baa nambara lagu qaadaya, serial number baa la qaadaya. Waxaad nooga sheekaysaa codadkaad hayso, diiwaangelinta, inaad bottom up approach ka shaqayso, hoos kasoo shaqaysa, inaad diyaar garowdo, inaad saaxadda siyaasadeed ka shaqayso. Intaasaa ka shaqaynaysaa oo ku dadaalaysaa. Qodobkaa ma isla fahnay? Qod hadalkana waxaan u dirayaa belweynta Garxajis. Idinkaan idinka xanaaqsanay waxaa la wareegaysaa, waa lagu boobaya. Hanoo keeni, maqlaysa? Ha ii keenina, nin ii keeni karaa ma jiro. Musuq maasuq meel ka socda haysta xisbiyada u geeya, laakiin ninkan xisaabtan halkan ku hayaa. I have it. 80, 80% Habar Jeclaa baan haystaa, 80% Arab baan haystaa, gobolka Awdal baan haystaa, ummadii ka wada dareertay baan haystaa, xisbigii oo la nacay Kulmiyaan haystaa, dadkaygii isdiiwaan geliyo oo toosay baan arkaystaa, dhinac isu wada maraya anigoo diyaaraan arkaa. Marka maxaa laga keeni karaa? Waxa kale iga iibsanayaan waxii aan iibsaday waa tan, waan arkaa, hortayda yaalla, ay keeni. Soo maqlaysaa? Hal marna qacdu hayda ka yeedho oo kartoonkii baa lagugu boobay ha la yidhaahdo. Marka ha faafinina kartoon iyo meelaha wax yaallaa. Stupidity weeye. Dadka suuqa waxaa ha usii gelinina. Dadka waxaan rabaa inay hal mar qacdu ka yeedho, haddii la boobayay, haddii guulaysanayaan. Qorshaheeduna labadaba waa diyaar.